Kaan weeshanaa tahay midka cadowga wiiqe halkan kaba wadaa tahay. Shacabyow wanaagsani, kaan weeshanaa tahay midka cadowga wiiqe halkan kaba wadaa tahay. Wallahan ku dhaartee mid wadaniyabaa tahay, wacadkaynu dhiganana kanka weecan baa tahay. Soomaali wadarteed walaalaynu nahaye, baaciisi mooye minayaa wax loo dhibin. Soomaali wadarteed walaalaynu nahaye, baaciisi mooye minayaa wax loo dhibin.
Cirkii baa nawda guray, xaareed baa niliila tiri. Cirkii baa nawda guray, xaareed baa niliila tiri. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibbaa loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisuun, inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisuun. Naruura dalkeennitaa ninkii nacabaan ogeyn, naruura dalkeennitaa ninkii nacabaan ogeyne. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Naruura dalkeennitaa qofkii nacabaan ogeyn, naruura dalkeennitaa qofkii nacabaan ogeyne. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Maanta wafdigan ballaadhan ee uu horkacayay ku-xigeenka ambaasadorka Somaliland ee dalka Kenya, wafdiganoo ka kooban aqoon-yahan Cabdikariin oo loo yaqaano Qalbi Dhagax iyo odayaasha iyo ugaaska iyo wafdida kale ee la socda. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii hooyo. Ku soo dhowaada dalkiinnii oo laydinka jecel yahay. Somaliland waa dal nabad ah oo laga jecel yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Cidna halkan lagama nibca, dadka Soomaalida o dhan waannu jecel lahay. Somaliland waa dal xor ah oo madax bannaan.
Golaha wakiilada xildhibaano badan baanu ku soconnaa. Halkan waxaa noo sharafa inaanu ku soo dhoweyno Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, inaanu ku soo dhoweyno oo awal Qalbi Dhagax la odhan jiray, laakiin iminka Qalbi Dahab baan u bixinay. Maanta laga bilaabo waa Qalbi Dahab.
Xukuumad, axsaab iyo shacabba waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, siday dadku u yaqaanaan. Xildhibaanna canaanaanistiisaasaynu qaadanaynaa Qalbi Dahab mar hadduu jeelkii ka soo baxay, Ilaahay ka soo furfuray. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba, ku soo dhowow. Waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeye taariikhdaa ku qori doonta hadduu Alla idmo.
Muuse Qalbi Dhagax oo ah nin Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo caan ah. Wafdiga waxaa hogaaminayey safiir ku-xigeenkeena dalka Kenya, ambasadarayaal leh. Waxaanu leenahay Cabdikariin Qalbi Dhagax, Ku soo dhowow Somaliland iyo wafdiga la socda, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii oo kuu diyaara oo ku sugayey oo in badan bacdka kuu taagnaa baan ku leenahay, ku soo dhowow. Runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii kugu dhacday ee laguu geystay, ee dadka aad ehelka filaysay ee aad soomaalinimada filaysay ay kuu geysteen. Waxa taasi ay caddaynaysaa inaanay jirin wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa inaanay jirin bay taasi caddaynaysaa. Waxa weeye annagu 60kii ayaanu soomaalinimo iyo kalgacal iyo annagoo wadna aanu tagnay Soomaaliya. Wixii nagaga soo dhacay iyo dhibaatadan aan kala kulannay waad la socoteen. Maantana taa Cabdikariin Qalbidhagax ku dhacday waxay muujinaysaa in xukuumadda ka jirta Muqdisho inaanay ahayn xukuumadda Soomaaliya, ay tahay xukuumadda koonfurta Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed, magac ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ama qowmiyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay kala duwan yihiin bay taasi ku muujinaysaa.
Sharaf weyn ayay noo tahay ka safaarad ahaan Kenya inaannu wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Cabdikariin Xaaji Muuse, ee xubno ay ka yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi, in ay maanta Somaliland ay soo booqdaan, sidan ballaadhanna loo soo dhoweeyo. Sideedaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyiinta ee ka howlgala waddamada dibaddu waxay u taagan yihiin sidii ay xidhiidh u abuuri lahaayeen, cadaawadda iyo colaaddana ay u yarayn lahaayeen. Marka ta keentay Cabdikariin waddanka waa taa. Cabdikariin isaga ayaa goostay inuu Somaliland yimaado.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiintiisa ka socota ee halkan ku sugan iyo bahda saxaafadda iyo dadweynaha kale ee reer Somaliland ee ka soo qayb galay soo dhoweynta mujaahid Cabdikariin aan ku soo dhoweynayno. Waad mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah iyo juhdiga aad ku bixiseenba waan ka mahadnaqayaa.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay safarkan uu ku yimid gudaha Somaliland inuu hordhacu yahay safarro kale uu ku tegi doono deegaanada ay Soomaalidu degto oo dhan. Waxaana kale uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jabhadda NNF ay iman doonaan iyaguna magaalada Hargeysa.
Kadib xabsigii aan ka soo baxanaya xaqdarradii ummadda Soomaaliyeed kacdoonkeedii guud ahaan, sida ay u garab istaagtay qadyaddii, sida ay uga xumaatay dhibaatadii gaadhay, sida ay hiil iyo hooba aynan ugu kala hadhin, sida qalbigeedii iyo caqligeedii iyo dhaqdhaqaaqeediiba ay ugu mideeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala noo suurageliyey arrin hadda ka hor aan sheegnay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Julaay 8deedii, oon ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan soo salaami doono, aanu mahad celin doono, meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Somaliland caasimaddeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala taa noo suurageliyey. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahad celinayaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaaudiinka, counsilka, ii sheeg, golaha deegaanka, maayirka, cid walba, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, bahda saxaafadda, ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuba shacbigii wakiilka ah, sidaa quruxda badanay noo soo dhoweeyeen ay qorraxda ugu taagnaayeen ilaa aan ka soo gelaynay airportka ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabushe iyo u diyaargarow inna loo soo dhoweeyey si ciisi iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo karaamo leh. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, daqiiqada kuma soo koobi karno inaan idin dhahno waad mahadsantihiin. Waxaynu isku leenahay abaal wakhti dheer shaqayn doona, hiil iyo hoo. Sidoo kale waxaan idinka sidaa salaan aad iyo aad u baaxad badan Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya guddoomiyaheeda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo xogayaha guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ayaguna u diyaarsan maalmaha soo socda inay soo booqdaan Somaliland, Hargeysa ay iman doonaan.
Iyo waxay ku dari karaan oo kale. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa kolley dhaqdhaqaaqoodaas mid aad aad ula socotaan. Waxaa u qorshaysan inay guud ahaan ay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo qadiyaddan aad u taageertay inay u mahadceliyaan, wadaagaan wixii hiil iyo hoo iyo iskaashiya. Waxaynu nahay dad walaala ah oo dan walba ay ka dhaxayso yaynu nahay. Hadalladeenna dib baan u dhigan doonnaa intooda badan. Aad iyo aad baan, walaalayaal, idinku mahad celinayaa dhammaantiin. U malayn mahayo hal qolo oo magac lahayd oo meeshan ka maqan inay jirto. Ma aqaan inay Sooraan iyo Jawaan joogaan, laakiin intii kale oo dhan way joogaan. Golihii guurtiga oo runtii isaguna golo talo badan ahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.